Soomaalida degan Maraykanka oo nolosha Maraykanka hadba dhinac ka abbaara ayaa waxaa ku jira kuwo beeraha fasha. Naciimo Dhoore oo degan Minnesota ayaa 2dii sano ee lasoo dhaafay dhul ay kiraysatay waxa ay ku beeraysay noocyada kala duwan ee khudaarta, kuwaasi oo qaarna ay iibiso, qaarna ay iyada iyo qoyskeeda cunaan. Maxamuud Mascade ayaa sheekadan ka diyaariyey arrintaas.
Halkani waa beer ku taalla gobolka Minnesota. Waxay ka mid tahay dhulbeereed ay leedahay hay-adda Minnesota Food Association, oo ah hay-ad gacan siisa dadka u soo haajiray Maraykanka doonayana inay ku biiraan bulshada beeralayda ee gobolkan. Fursaddan waxbeerashadu ma aha mid badi ku duxda dadka Soomaaliyeed ee dhulkan barrinsaday, oo badankoodu beerqodashada u arka howl culus oo aan laga bixi karin ama cabsi badan ka qaba hannaanka waxbeerashada ee dalkan oo ka duwan Kenya hooyo ee Soomaaliya. Hase ahaatee, dadka fahmay macnaha waxbeerashada waxaa ka mid ah Naciimo Dhoore oo qudaarta cagaaran ku beerata dhulbeereed ay ka kiraysatay hay-adda Minnesota Food Association. Naciimo Dhoore oo aan booqday iyadoo qudaar u bislaatay beerteeda ka goynaysa ayaa ii sheegtay in beerraynimadu ay tahay shaqo culus oo qabashadeedu aanay sahlanayn, balse sababta ku kaliftay inay Maraykanka dhexdiisa beer ku tacbato ayay sidan u dhigtay.
Sababta u bilaabay beerta waxaa ka mid ah cunto oo nadiif oo organic inaa ciyaalkeygii ani nafteeda u cuno iyo familigeyga, iyo insha Allah waxaan rajeynayaa qudaartii aan kusoo koray Soomaaliya markaa jooga dagaal ka hor keeno halkan ku abuurto dadkii, maadaama Twin Citieska Soomaalida ugu badan yihiin, aan ka gado qudaartii ay kusoo koreen, qudaartii ay xasuusteen.
Nicimo Dhoore waa xaas laba carruura leh, waxayna Maraykanka timid horaantii 90-meeyadii iyadoo aad u yar. Waxaana sidoo kale Naciimo beerteedu ay u tahay labadeeda wiil dugsi ay ku bartaan wanaagga shaqada iyo kaalmaynta waalidka.
Qaybta oo shaqada habka ciyaalkayga ku barahayo koo yar oo ka mid ah inay meeshaan ila imaadaan oo ila shaqeeyaan, ay arkaan maaragtay shaqada qiimahay leedahay iyo habka loo shaqaysto.
5 bilood oo sanadka ka mid ah ayay Naciimo Dhoore wax beerataa. Wixii u soo go'ana waxay u kala qaadaa laba qayb: mid suuqyada gobolkay u iibgeyso iyo mid ay qoyskeedu ka faa'iidaystaan. Qudaarta markay soo goyso, inta aanay suuqa u qaadinna waxay marisaa tallaabooyinkan.
Waan kala soocaa, markaas waan dhaqaa, waan jaraa, laastiigaan ku xiraa, boxkaan geliyaa, markaas kabacdi frinjeerkaan geliyaa, sidaas suuqa u geeyo ama dadka oo wholesale-ka iga gataan aan siiyo.
Suuqgeynta qudaarta waxaa Naciimo Dhoore ka caawiyay hay-adda Minnesota Food Association, oo qudaarta qaarna jumlo uga qaadata, qaarka kalena u geysa suuqyo maalmaha Sabtida iyo Axadda lagu iibiyo noocyada kala duwan ee cunooyinka dabiiciga ah ee beeraha gobolka ka soo go'a, halkaasi uu Naciimo lafteedu ay ku iibiso qudaarta beerteeda. Bulshooyinka soo degay dalkan Maraykanka ee ka kala yimid dunida dacaladeeda ayaa qaar badan oo ka mid ihi waxay gobolka Minnesota ka fashaan beero ay uga baxaan dalagyo kala duwan. Waxaanan madaxa maaraynta cunooyinka hay-adda Minnesota Food Association, Labor Moore, weydiiyey sida ay dhulka ku siiyaan dadka doonaya inay beeraha fashaan iyo jidka loo soo maro.
We have worked a lot with different community partners.
Waxaan marar badan la shaqaynay qaybo badan oo kala duwan oo bulshada ah oo aynu wada shaqayn leenahay si aynu u tababarno beeralayda doonaya inay wax kororsadaan. Sidoo kalena waxaanu tababarnay dadka aan beeralayda ahayn balse danaynaya inay bartaan sida wax loo beero.
Nicimo Dhoore qudaarta ay beerataa ma ahan mid daboosha baahideeda, waxaana ay nolosheeda ka soo saarataa qandaraasyo ay ka qaadato shirkado iyo hay-ado dawli ah. Hawsheeda ugu badan ay qabatana waxay tahay inay dhallinyaradu aanay iskuulka ka harin oo dugsiyada sare ay ka qalinjebiyaan, jaamacadna ay helaan.
Marka ugu horeyso inaa aan isku keeno reeraha iyo ciyaalka iyo macalimiinta iyo resourceska u baahan yihiin, habka ay horumar u gaaraan barashadooda iyo high schoolkooda inay ka baxaan, iyo insha Allah inay jaamacadda ay gaaraan, siday meel iska soo saaraan. Haddii ay jaamacadda dhamaystirin, inay shaqo fiican oo wanaagsan inay helaan oo maaragtay ay reerkooda kaalmeeyaan iyo horumar u gaaraan.
Sidaas ay tahayna, Naciimo marnaba kama daasho tacbashada beerteeda, waxayna qorshaynaysaa inay bisha 9aad ee sanadkan aqoon kororsi la xidhiira wax soo saarka beeraha u aado waddanka Kuuba oo ka mid ah meelaha ugu wanaagsan cilmiga beeraha ee dunida. Nicimo Dhoore walow ay jeclaan lahayd inay dalkeedii hooyo beera ku yeelato, haddana waxay rumaysan tahay in dalkan Maraykankaba beero lagu yeelan karo.
So aniga nafteyda waan jeclaanahaa waddankeyga inaan ku noqdo, aan ku beerto, taas qalbigeyga ku jiraa, but maadaama halkan joogaan waqti badan joogay, waan rabaa inaan kusii beerto halkan, and I believe communitygeenana way ku beeran karaan halkan, way joogi karaan.
In beer la fasho ma ahan wax sahlan, weliba lagu yeesho dalka Maraykanka gudihiisa.
Waxaase Nimco ay rumaysan tahay in shaqo kasta haddii loo guntado guul laga keeni karo, waxaana taasi xusuusinaysaa orahdii ahayd "Beerfashe ma baryo mana baahoodo." Maxamuud Mascade, VOA, Minnesota.